Waxay tiri gabadhii waa isku guurtay, Allaha u naxariistay tiri. Gabadhaas waa dhimatay bay tiri, Allaha u naxariisto, laakiin anigu saamixi maayo bay tiri, ma saamaxayo, maalinta qiyaamaha noo dhexa bay tiri. Gabdhaha Soomaaliyeed dulmiga loo geystay waxaa ka badan dulmiga hadda ku jiraan. Waxyaabaha qaybtood oo iga yaabiyay ka mid tahay gabadha noocaasa oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aan hadda sii daayay qaybtiin laga yaabo qisadaa hadday iyadoo daaragti uga sheekayso aan halkaasa idiin maqashiiyo, in badanoo idinka mid inay la ooyi lahayd waa hubaa. Haddana saasay tahay, kashay ka baqaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, Ilahay ayaa mahad iska leh. Waxaan idin leeyahay horta Ramadaan kariim. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenay Ramadaankan caafimaad qab, alxamdu lilah. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo jaaniskaa Ramadaan ka faa'iidaysta. Ramadaano badan oo soo socdana Ilaahay kuwii uu nabad ku gaarsiiyo Alla subxaanahu watacaala ha inaga yeelo. Intaa kadib walaalayaal, haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa in aan maaragtay ka sheekeeyo qiso gabar walaalihii ila soo wadaagtay. Runtii aad baan uga naxaa rajada. Ma garanayo rajada iyo agoonta, aad waxaan uga naxaa rajada. Yaraantaydiibaa hooyaday waxay iiga sheekaysay, Allaha caafiyo, aamiini dhaha, waxay iiga sheekaysay rajanimo. Marka iyada hooyaday baa rajo ahayd. Marka iyaday Allaha u naxariistay, iyadoo yar bay dhimatay. Waxay tidhi rati baa nala saaray. Markii ratigii nala saaray qabrigii baa la geliyey bay tiri, annagoo u jeedna baa qabrigii la geliyey. Macnaha reer baadiyey ahaayeenoo meel ku dhow baa qabriga laga qoday, waa lagu aasay. Waxay tiri halkaa hooyaday inay ku jirto, inay soo bixi doonto oo meeshaan inay ku jirto waa ogaabay tiri, inay soo bixi doonto baan moodayay hooyaday. Marka bay tiri waa sugi jirnay, maalin walba waxaa isdhihi jirnay berri bay soo baxaysaa saa dambe. Dee ciyaal waana lagu sasabi jiray dabcan. Marka waxay tiri markii dambe, waxay tiri caqli waan lahaa oo wax waan garanaya, laakiin waan yaraa bay tiri. Dabcan qiyaastii anugu markaan qiyaas, dee ilmo rati la saarayo waa 3 sano 4 sano kamay weyneyn, laakiin waxaa aad ugu dhalaashanayd hooyaday in ay bartaas godkaa inay ku jirto. Waxay marka hooyaday iga sheegaystay, waxay tiri rati baa nala saaray, ratigii markii nala saaray reerkii waa guuray, ratigii marka ratigu saasuu leeyahay. Marka waxaan moodayey in hooyaday meesha looga tegay, waa arkayay bay tiri. Marka sidaa uu leeyahay waxaan moodayay bay tiri iyadoo meesha rabta inay kasoo baxdo. Marka waxyaabihii nabarka igu noqday bay kelmaddaasi ka mid ahayd. Ilmo yar baan ahaa, waa ooyi jiray mararka qaybtood markii ay hooya nooga sheekayso. Wallahi hadda waan jirracoonayaa, macnaha aad baan uga naxayaa arrintaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa qiso xanuun badan. Hadda anigii boqoradda oo dhegaysanayna gabadha codkeedii way oyday, runtii aad baan u baxay, waan ka naxay. Marka yaana waxba hadalka idinku badine, marka insha Allahu qisadii ayaan bilaabayaa. Asxaabey, laygta iyo sheerka iyo de macnaha saa usii wada bahasha. Islaan ayaa waxay dhashay gabar iyo wiil. Wiilkii waa laga dilay, gabadheedii baa u kortay. Islaantaasi marka gabadheedaasi haysatay, way u kortay gabadheedii. Gabadhii nin bay ku dartayoo ninkii baa wuxuu noqday nin dilaa ah. Gabar bay u dhashay. Marka gabadheedii yareed iyadoo wadataa ninkaasi dilaa buu ahaa. Marka islaantaanina waxay ahayd islaan ragay ah, gabarna dee ilmaha gabadhaa keliya ka dhashayoo ninkii bay tiri ii fur welidkaa iyo adigaba alla xiriye. Wiil waa ka furatay ninkii, gabadheedii iyo gabadhii wadatay bay soo kaxaysatay. Waadan baa waxaa soo doontay nin oday ah oo carruuro waaweyn iyo reero waaweyn, reer leh, carruuro waaweynna leh baa soo doontay oo nin oday ah. Ninkiibay siisay, ninkiibaa iyadii buu la agdegay. Marka meel tuulo ah bay deganaayeen, beer baa ugu taallay.
Beertaasuu haystay. Waxay tiri marka gabadhu, gabadha qisadan iiga sheekaysay, waxay tiri waxaan jiray qiyaastii 3 sano ilaa 4 sano baan qiyaasaya. Sababta waxay tiri hooyaday waxay dhashay gabadhaa naga weyn iyobay tiri shan ay aabbahay u dhashay. Marka waxaan garanayaabay tiri hooyaday oo xilli biyo ay la tageen oo meel laaga biyo kala tageen, hooyaday dhimashadeedii iyo in laagaas biyo kala tageen oo ay halkaa ku dhimatay uun baan garanayaabay tiri. Laakiin hadda bay tiri wejigeedii iyo say u ekayd iyo suuraddii hooyada iyo ma garanaya bay tiri, laakiin in biyo la tageen oo ay meeshaas ku dhimatay baan garanayaabay tiri, meeshaa laaga ah. Gabadhii marka aabbaheed waa yeel buu noqday. Ayeeyadood marka, ayeeyadood oo ahayd qoftii dee haysay oo tabantaabinaysay, iyaduna waa fadhiisatay, qof waayeela bay noqotay. Odaygiina wuxuu noqday nin maaragtay isaguna jilib laga galay, il buu beelay, hal il buu maaragtay ku socsocdaa. Carruurtan yaryarna waa haystaa, waa nin weyn, beertiisaas buu maaragtay ku ladan yahay. Islaantii ayada ahayd waa dhimatay, maamadii carruurta dhashay way dhimatay. Intaysan marka maamadu macnaha dhiman baa gabadhii xoogga u ahayd oo weynayd oo ahayd bahgooniga, islaantii derbiga ka ahayd oo ka celinaysay ayaa dhimatay. Wuu yimi, xoog buu ku kaxaystay gabadhii weynayd buu xoog ku kaxaystay. Islaantiina kadib waa dhimatay. Waxaa meeshii isku soo haray shantii carruur ahayd iyo odaygii oo waayeel ah. Hal gabar baa marka kadib ka dhimatay. Odaygii oo gabar gabadhan ka weyneyd ayaa dhimatay. Waxaa haray marka waa laba wiil, wiil iyada ka yar iyo gabadhan sheekada nooga sheekaynaysa laftigeeda, iyo waxa haray laba kale ayaa haray oo gabar xoogaa ay tiri way dhaga cuslayd iyo wiil baa haray oo reerka u haray. Marka odaygii isagoo intaas haysta, afartaasi u hartay, oo meeshiisaa ku nool oo beertiisaas, beerta waxaa ka baxa qaad, qaadkaasaa la qaadaa, qaadkaasaa magaalada la geeyaa, tuulada lagu caddeeyaa, kadib baa wixii ka soo baxa bay u cunaan koosaar ahaan iyaga oo loogu keenaa. Odaygii marka wuxuu iska noqday ninkaa fadhiya. Gabadhu waxay tiri anigu waa soo koray, maalinkii dambe xanuun baa nagu habsaday bay tiri. Marka hargab xanuun aan u malaynayo ayaa nagu dhacay. Waxay tiri waxaan ahaa 6 sano jir baan ahaa. Odaygii aabbahay ahaa bay tiri markaa lug buu aad uga tabcaamay, indhihiina wuu beelay, ishii kaloo u hartayna dem bay tiri. Waxaa joogta bay tiri oo deris nala ah islaan eeddaday ah, oo eeddaday weeye bay tiri, aabbahay la dhalatay, oo aabbahay aad ay isugu qaylin jireen, wax ka dhexeeyey iyo waxa iyo ma garanaya bay tiri, laakiin aad bay isugu qaylin jireen oo aabbahay macnaha way isku qaylin jireen intii uu caadiga ahaa. Kadib bay tiri islaantaasunbaa wax ehel ah noo joogta meesha. Si kasta ha ahaatee bay tiri xanuunkaasaa nagu dhacay, eeddaday nooma soo wareegto bay tiri, idinagama warqabto. Wiilkaa yar oo walaalkay ah oo weyn baa qaadkaas qaada ama jaad hadba ka u taqaanid oo soo iibiya oo noo keena, wixii ka soo baxa noo keena. Marka annagii waa sakaraadnay. Waxaa noo yimi bay tiri wiil weyn oo walaalkay ah oo ah bah kale, bahda kale ah ayaa noo yimi bay tiri. Wiilkaasaa wuxuu soo maqlay war odaygii iyo carruurtiiba waa daadsan yihiin. Odaygiina dee waa indhabeelay, waa finish, carruurtiina waa daadsan yihiin, waa sakaraad, halkaasuu yaallaayo. Haddaba ka warbixintiibuu soo maqlay, kaasaa noo yimi bay tiri. Marka wiilkaasi markuu noo yimi, dee walaalkayuu ahaa naga weyno, isagaa dhowr maalmood markuu joogay anigii iyo wuxuu odaygii dareemay waa indhala'yahay bay tiri. Wuxuu dareemay, waxay tiri horta anaa kaxayn jiray bay tiri intuu socon jiray oo indhabeelay, anaa kaxayn jiray oo masaajidkan geyn jiray, masaajidka banaankiisa tuulada ku yaalla, masaajidka banaankiisaan joogi jiray bay tiri. Markii laga soo baxo baan kadib soo hagi jiray, usha usoo qaban jiray oo Aad buu aabba, bay tiri, gacanta iigu haysan jiray oo wuu i jeclaa. Marka waxay tiri gabadhii dhagaha cuslayd, islaan aabbahay ina adeertiisa oo noo timi buu gabadhii walaashay ahayd oo dhagaha cuslayd oo iga weynaydoo markii hooya dhimatay aabbana indhabeelay bay waxay noqotay qof iska cararta oo maaragtay fiig ah macnaha. Marka islaantii awalba celcelin jirtay iyo isagii iyo wixiina daaqaday ka baxeen. Markaan isagiina waa indhabeelay, islaantiina Allah u naxariisto way dhimatay. Kadib wax celiyaa loo baahan yahay. Islaan eedaday ah oo aan eedaday aabbahay la dhalatay ahayn, tii la dhalatay waa la degan tahay, mid aabbaheed aan la dhalna, aabbaheedna adeerteeda oo meel kale ka timi, wuxuu yidhi: "Walaalay heblaayoy, gabadhaas waa gabar dhagaha maaragtay ka culus, waana gabar carcararaysa, gabadhaas ma ii hayn karaysa? Oo maanta waa yeel baan ahay, hadde waa fariistay, gabadha aan kugu ogaado oo kolba anigu waa tegayaaye, haddaad iga geeri dambaysid gabadha aan kugu ogaado." Way ka aqbashay oo gabadhii walaashay ahayd waxa kaxaysatay, bay tiri, islaantii eedada ahayd ayaa kaxaysatay. Marka way tiri waxa soo haray wiilkii beerta uga shaqayn jiray iyo labadan yaryarka ah, waa gabadhan sheekada wadda iyo wiilka ka yar uunbaa haray iyo odagiyo indhoola. Marka wiilkaa walaalkoodii markii uu yimi oo la yidhi wareerkii waa sakaraad, odaygii wuxuu dareemay in carruurtii mid dhimatay, mid uun inuu meyd yahay buu dareemay. Marka waxay tiri aabe wuxuu nagu kala garan jiray, bay tiri, gacanta saa markuu noo taabto. Dad maaragtay dee waa iska dareemaysa ilmo yaryaroo duruufaysan weeye. Marka gacanta markuu saa noo taabto buu aabena kala garan jiray, bay tiri, oo weliba anigu markuu saa i taabto isla markii wuu i garan jiray inaa aniga ah. Marka wiilkii baa dhintay, wuu dareemay in labadii ilmood mid dhintay. Waxay tiri aniguna sakaraad baan ahay marka, oo aad baan u xanuunsanay, tabcaan baan ahay. Dabcan dee may hadli karayn. Marka odaygii wuxuu yidhi, waxay tiri waan maqlayaa, wuxuu yidhi: "Labadii carruur ahayd ma wiilkii baa dhintay mise gabadhii?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabe, midna ma dhiman." Wuxuu damcay inuu ka qariyo. Markaasuu yidhi: "Itus, ii keeno, itaabsii." Markaasuu wuxuu yidhi anuusaa ii taabtay, gacantayda buu taabtay, wuu dareemay tani waa gabadhii, wiilkiina itaabsii. Qofkan maxaad iiga qarinaysaa, buu yidhi, waa dhintay. Ilaa waa nin weyne, wuu dareemayaa qof nool iyo qof dhintay isku nooc ma ahan. Maxaad iiga qarinaysaa, buu yidhi. Saqiir aakhira Ilaahay ha iga dhigo, isaga i anfacayo ii hormaray. Aduu arrimo noocaas oo dee qof diin leh buu ku hadlay. Wiilkii sidii baa lagu aasay. Odaygii muu kicin, xanuunkii ku habsaday odaygii kama kicin. Waxay tiri markaas waxaan ahay ama 6 baan ahay, bay tiri, ama 7 sano, labadaa mid baan ahay, bay tiri, ma garan karo, laakiin qiyaastaydii, bay tiri, labadaa mid baan ahay. Waxay tiri guriga dharka iyo, bay tiri, intii hore oo dhan aabbe iyo wiilkaa noo dhaqdhiqi jiray. Kadib, bay tiri, aniga baa markaa waxaan bilaabay, bay tiri, inaan cunadi kariyo oo dee gabar noqday oo maaragtay inan fiican oo dee wax maaragtay qabanaysa hawshii baa noqday. Aabbe, waxay tiri, fiidkii baa la qabtay, salaadii subax markay ahayd ayaa aabbe nafti ka baxday, bay tiri. Allah u naxariisto, odaygii iyo habartiiba halkaas ayay ku naf waayeen. Gabadhii yarayd waa gabadha sheekada inooga sheekaysaye. Marka sidaas reerkii oo dhan waxa ka haray wiilwiilka u yimi weeye oo waa bah kale, laakiin gabadhii dhagaha cuslayd waa tii la kaxaystay. Lix bay ahaayeen oo mid odaygaani muu dhalin oo ninkii dhalay baa xoog kaga kaxaystay. Gabarina waa gabadhii markii hore kaba dhimatay iyadu. Gabadhii dhagaha cuslaydna waa tii la kaxaystay. Halkaas saddex baa ku tegey, wiil yarna waa dhintay, afar baa halkaa ka baxay. Wiilkii yaraayoo beerta hayey iyo iyadii uunbaa haray. Wiilkii eeddadiisu u dhiibay, waa eeddadii aan odayga xanuunkiisa xataa aan usoo laaban jirin. Waxay tiri waxyaabaha qalbigayga ka guuxaya waxaa ka mid ah in Anoo u jeeda bay tiri, weli waxaan garanayaa bay tiri, aqal Soomaali baanu deganayn bay tiri, oo noo dhisnaa aqal Soomaaliga yagii. Waxaa qalbigayga bay tiri weli aan garanayaa oo igu dhalaashan sa ii hortaagan dumaradii alaabtayadii loo qaybshay. Macnaha eedadii manaxdada ahayd waxa ay alaabtii aqalkii reerka bay waxay u qaybisay dumaro xaafadaha iyo bay kala siisiisay. Gurigii baa saa loo kala qaatay bay tiri. Labadii carruur ahaydna iyadaa maaragtay. Waxay tiri xoogaa dhowr neef oo arya ay lahayd bay dhihi jirtay halkaa ii geeyo, iima nixi jirin waxba. Waxay tiri nolol adag. Waxay tiri muddo markaanu joognay ayaa waxa yimi wiil walaalkaya. Waxaa jira bay tiri marka nin weyn oo walaalkaya, ilaa odaygu oday weyn buu ahaa, rag waaweyn buu dhalay oo magaalooyinka Ilaahay kala degan. Nin tuulo degan baa wuxuu yidhi, tuulo magaaladee buu wuxuu yidhi, war carruurtii ii keen, wiilkii ii keen. Wiilkii baa la kaxeeyeyo, wiilkii tuuladii baa la geeyey walaalkii deganaayo, walaalkiisoo carruur iyo xaasiyo u joogaan ayaa loo geeyey. Markii bay tiri halkaa la geeyey wiilka, iskuul baaba horey laga geeyey. Kadib buu wuxuu yidhi, war gabadhiina ii doon, gabadhii yaraydna ii doon. Kadib baa aniga lay xusuustay bay tiri, waa laysoo kaxeeyey. Waxaa la ii geeyey bay tiri eedadii alaabta bixbixisay oo dee taasi aabbahay bayba la dhalatayba, carruurtan iyo waxaanay dhashay dee waa ilma abtiday oo ummaddii ilma adeer iyo waxbaa meeshii laga heliyay. Waxaa lay geeyey bay tiri meel walaalkaygaas iyo walaalkaygaan yaroo iskuulka dhigta mooyaane, kaa walaalkaygaa weyn maayo, carruuraan eeddo u ahay oo aanan aqoon, laakiin qof dumara uu qabo iyo carruuray dhashay. Marka waxaa jirta bay tiri gabar weyn oo inana oo markaas ay nin kale u dhashay naagtaas walaalkay qabaa bay tiri baa jirta, iyo gabar kale oo walaalkay macnaha uu dhalay oo aan eeddo u carruuran eeddo u ahay. Marka labada gabdhahaasi way ka waawen yihiin labaduba, oo islaantani dhashay way ka waawen yihiin. Waxay tiri meeshii wiilkii boqor buuba noqday walaalkay ahaa, dhag iskuul xagga gee, iskuul baa la geeyey. Anigiina bay tiri ari baa lay diray oo la yidhi ari raac. Marka way tiri eedaday berigii waxay ii diri jirtay intii yaraydaan la joogay, ari baa lay diri jiray halkan oo kale ah, orod arigaas maal. Marka ariga inta kaxeeyo halkaa geeya baan kasoo noqon jiray. Wax aanan garanayn ari tuulo, waxay degan yihiin magaalo dhinacna ka tuulo ah, oo dee waa arigna waa xoolana waa la raacaya. Magaalooyinka oo dhan baa saasaba dee hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan xataa waa noocaas. Dadka darfaha magaalada degeni xoolay haystaan, ari bay haystaan oo arigoodaas banaanka kusoo daaqsadaan wayna keensadaan. Nolosha way ka mid tahay magaalooyinka waaweyn bayba ka mid tahay, oo magaalo dee dad xoolo dhaqata ah baynu nahay. Marka waxay tiri xoolo badan, ari badan baa laygu dari jiray, ma aqaani. Bacdaydii bay tiri labadii shay oo aan watay baan ku wataa, labadii shay baan wataa bay tiri. Waa ooyaa, way iska baroortaa bay tiri. Aabbahay oo i jeclaa iga dhimay, hooyaday dee dabcan way i jeclayd laakiin inkastay si fiican u garanayn iga dhimatay, ayeeyaday kulli, cidna ma haysto, cid ii ciirsi ma haysto. Waxay tiri dhibaatooyinka macnaha waxaa ka mid ahaa bay tiri markay aan ariga kaxeeyo qadaa layga daba keenaa. Qadada waxaa la iigu soo dhiibaa gabadhii inanta ahayd, gabadhii weynaydee oo ay islaantu dhashay. Gabadhaasi waxay tiri tii aniga walaalkay dhalay waa laga kaxeeyey guriga oo waxaa la geeyey meel magaalo ah oo kale oo islaantan dhashay walaasheed baa loo geeyey, macnaha habaryarteed baa kaxaysatay oo ciidan ahaan u kaxaysatay. Waxaa joogta marka tii ninka kale ay u dhashay ayaa joogta. Waxay tiri gabadhaas waxyaabaha igu samaysay qadaa laygu soo dhiibaa bay tiri. Qadada jidka markay maraysay daadisaa, way soo noqotaa. Hadhow waan idhahdaa maxaa qada laygu keeni waaye? Naya ma inkiraysaa maanaan kuu keenin, soo adig kibirka u daadiyey. Waxay tiri iyadu kelmadda ay sheegto waa xadiistee, xadiis iyo aayad qofkii inkiraa dee waa khatar soo maaha, diintu ka baxaya camal. Iyaga marka saasoo kale macnaha kelmadda gabadhu sheegtaa boqorad baa sheegtay, kelmad lama saari karo. Waxay tiri Waxa halkaas iigu jira oo nafti ii keenay waa gabadhaa. Gurigii wixii laga qabanaya qabanaya ba nafti waa lay dilaabay tiri. Qori waxa noqday bay tiri indhe iyo dhegale oo aan naf iyo nolol tooni ku jirin. Waa ooya. Waxay tiri sidaan u ooyayo ariga markaan raaco, sidaan u ooyayo u ooyayo, ilmadu inta iga dhammaato baa indhaha, baalasha indhaha baa macnaha xanuun aan ka dareemayaa iyo hurde macnaha ilaa qofka oohintiisa tilililiq u lahayd bay ka dhamaatay, waana ilmo yar. Waxay tiri marka saasaan sanad iyo labo iyo kusoo joogay. Waxay tiri waxa dadka iigu darnaabay tiri walaalkaygii bay tiri yaraa, reerkii isaga iyaga agtooda wuxuu ka yahay iskuulka waka dee isagu waa nin walaalkiisaan carruurtan iyo waxaan dhalay baa laga dambeeyaa. Maadaama laga dambeeyo kan waxbarashada iyo waa sida wiilashaa loola dhaqmayaa. Aniga bay tiri hoos baa lay eegaya, kanna waxay iyagu ku akhriyaan saasay samaysay, saasay samaysay, saasay yeeshay, waxaanay biisay waxaasaa. Ka walaalkaygii bay tiri isaga laftigiisu waa ii raaca, dhinacuu igala garaaca. Waxaase iigu darnaa bay tiri dadka waxaa iigu darnaa walaalkay wiilkuu dhalay oo nin weyna oo aad ii dili jiray iyo gabadhii. Gabadhii waxay sidii ii ahaa igu ahaatabay tiri oo aad ay ii dhibtay oo naf iyo nolol iga waday, oo ay cunnadii ay mar walba iyada cunnadaa ay inta qaado ay iga daba keenayso oo daadinayso oo aan meesha cunno la'aan. Waxay tiri guriga markaan imaadana lay dilaya, bannaankaasaan u boodaabay tiri. Fiig baan noqday magaalada Ilaahay oo dhan, wixii tuulada ciyaal iyo wixii imaaga waxaan gaaray qofku isagoo nii soo dhoweyn bay tiri inaan hoos sii jeesto, sababtoo ah haddii ilma iga soo dacwooda anaa lay dilaya, dilaa lale. Markii dambe waxaaba la gaaray heer ay tiraahdo islaantani dee dila, idinku dila, maxaa noogu soo sheegaysaan, dila, beerka ka garaaca, dad waaweyn baa laygu fasaxayaa bay tiri. La ii nixi maayo, wax ma garanaysaaye qof saa u gelaysaa dee waa dumaashideed, laakiin waa ilmo yar tani, tana waa qof weyn, walaalkeedaa qaba. Gabadhan kalena iyadaa dhashay oo nafta alla lahayd u keentay. Waxay tiri waagii dambe ari baa marka arigaa la waraabiyaa mararka qaybtood. Waxay tiri berkedda biyaha laga cabayo baraagta way igu baktiisaa bay tiri. Naftu markay iga bixi rabto bay mararka qaybtood aan ka furku guxdaade. Markaasay tiraahda iyadaa isku tuurtay, iyadaa ku riday. Hadde waxyaaba noocaas oo badan oo dhibaato noocaasa bay tiri. Waagii dambe gabadhii bay tiri waa la guursaday, gabadhii iyada ahayd waa la aroostay bay tiri, waa la kaxaystay oo tuulaa loo kaxaystay. Tuuladii markii gabadhii loo kaxeeyey, gabadhii markii tuuladii loo kaxeeyey ayaa waxaa dhacday in gabadhii yarta ahayd waxay tiri anigu xoogaa waan soo koray, 12 sano meelaha, 11 sano bay tiri, 11 sano jir baan meelaha ahay oo waa soo koray bay tiri. Markaa dhowr sanaan la joogaa. Gabadhii bay tiri nin baa aroosay, uur bay yeelatay, tuulay degtay. Marka gabadhii waxay tiri kelmadda say u tiri baan u dhahaya, waxay tiri gabadhii waa isku guurtay, Allaha u naxariistay tiri. Gabadhaas waa dhimatay bay tiri, Allaha u naxariisto, laakiin anigu saamixi maayo bay tiri, ma saamaxayo, maalinta qiyaamaa noo dhexa bay tiri, sababtoo ah dulmi badan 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 bay iga gashay. Waxay tiri waxyaabaha cajiibka ah oo aana ilaa weyn waxaa ka mida bay tiri waxa iyada degan oo meesha degan ayeeyadeed, hooyadeed dhashay, awoowaheed. Marka jiilaalka ay tahay baa nala kaxeeyaa bay tiri, aniga iyo iyada iyo ayeeyada iyo awowaha laisku haydaraa. Ayeeyada iyo awowaha waxay u sheegto dee aniga maxaa iga galay bay tiri, aniga imana dhalin, gabadhooduna ima dhalin, waxna igama khuseeyaan, waxay iyadu u sheegto baa ku socda. Markaasaan cararaa bay tiri oo waxaan seexan jiray geed baan galaa, bal inta shanqarta guriga iyo dadkaasi seexanayaan geedkaa cidlada abaan ku jiraa. Mar allaale markay seexdaan baan sidii bahalkii imaadaa bay tiri oo kerbedka ama maaragtay lacda oo kale, hadba kaa u taqaaniin, hadba qofku si u yaqaan weye. Waa dadka aan kale oo aan garanayna waxaan leeyahay waa awrta Waxaa la saaraa maryo laysku toltolay oo jilicsan baa jirta oo lac la yidhaahdo. Maryahaas jilicsan ilaa culays baa la saari doonaa ratiga oo alaabta guriga oo dhan baa la saari doonaa si feeraha aysan wax uga yeelin baa kaa taa jilicsan baa la saaraa. Kadib mid kaleeto oo derin iyo adduunyo kale iyo isku samaysan baa la sii saaraa. Kadib baa xarig lagu xiraa, kadib baa wixii la saarayo la saaraa. Marka ratigii wixii la saaray oo culayska ahaa, ama bir saar ama dhagax saar, feerihiisa waxa ka xiga lacdan ama maaragtay hadba qofku siduu u yaqaan. Okay, taasaan inta u imaado bay tiri baan hoos geli jiray kerbedkaas baan hoos geli jiray ama lacdaas waa isku dabooli jiray, qaybna waa huwan jiray, qaybna ma garanaysaa si dhuumaalaysiya baan halkaa ku joogi jiray. Marka adig gabadhii way dhimatay bay tiri. Gabadhaas waxay tiri anigu Allah u naxariisto, laakiin anigu ma saamaxayo, maalinta qiyaame baa noo dhexa. Gabadhaas 11 jir weeye markaas, waa agoon waana rajo, aabbana ma leh hooyana ma leh, waa gabadha silacaas la marinayo. Waxay tiri arigii baan iska raaci jiray. Maalinkii dambe bay tiri waxaan aad uga baqi jiray bay tiri marka wiilka walaalkay dhalay halkaas wadnihii caddeeyey, halkaa dhuunta u galay wadnihii caddeeyey. Macnaha halkaa markaan leeyahay wadnihii caddeeyey, gacantayda hadday halkaa ku aado hamoodinin halkaa wadnaha bidixda ku jiraa, waa kan xaggana ku jiraa. Marka waxay tiri Ilaahay amarkii bay tiri hoodaanu lahaa dadka bahalku uusan xoolaha ka cunin. Igama ahayn bay tiri inaan xoolaha aad u waardiyeeyo oo qof feejig ahay, laakiin bay tiri nasiibba uma lahayn, weligay bahalna igama cunin. Markaase iyaguna waxay ii malayn jireen inaan qof si toos ah waxaan u raacayo oo macnaha aad u ilaalinaya inaan ahay, laakiin igamaba ahayn bay tiri aniga ilaalin. Inta aan ooyayo inta aan isku maqnahay baa badnayd, xoolahanba uma jeedo, waxaan oo dhanba niyaduma hayo, laakiin nasiib baa jira, Ilaahay baan qorin oo qadar Rabbi baan meesha ku jirtay. Marka waxaa maalin maalmaha ka mid ay tiri lax cad sabeen ah, cad markaas oo waa sabeenaan curan dabcan oo caddee oo macaa galaalan macnaha ayaa galaasha waxaa la dhahaa halkanaa cad, idugu waa madax madooyin mogta, halkanaa cad. Marka iyadu madax oo dhan baa caddaa dabcan sidaan ka fahmay hadalka. Taasaa waxaa ka qaatay tuugo, niman baa inta qaadeen bay la tageenoo baadiyaha inta sii waa qasheen, way cuneen. Subaxdii baa la tiriyey arigii, naneefaa maqanoo waa lagu qayliyey. Wiilkii ay eedada u ahayd oo ninka weynahaa baa marka meeshii raadkiibu raacay, dhag nimankiibu raadkoodii dabagalay, dhag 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 dhag. Reer baadiyuhu waa cajiib moogta. Raadkiibuu dabagalay, wuxuu dul tegey bartii lagu cunay lafaheedii, qaybna way cuneen lafihii, qaybna inay qaateen buu arkay. Magaaladuu iska sii aaday, tuuladiibuu iska tegey, fiidkiibuu. Waxay tiri anoo dadkii dhex fadhiya oo aan war qabin oo markaa imi, weligay ilaawi maayo bay tiri. Taasna waa wiilka eedada u tahay, eeday u tahay, laakiin waa nin weyn oo ka weyn dee. Waxay tiri ul galoola oo weyn buu anoo fadhiya bay tiri igu dhilay wac wac saddex. Waxay tiri inta noloshayda ka dhiman igama go'aysa bay tiri xanuunkaas igaaray maalinkaas, habeenkaas fiid bay ahayd, macnaha nabar aadan filanayn oo anoo iska hadhadlaya bay tiri oo aan waxaaba u jeedin. Tii nafta u keeni jirtayna Ilaahay baa ka dilaya moogta. Markii hore waa laga waday, waa la guursaday, kadibna dhimataya moogta. Waxay tiri dhibaatadaas waa dheer tahay qisadu, haddana maaragtaa 30 bay maraysaa. Faanoolena fari kama qodna. Gabadhan hawl adag bay martay. Ilaahay baa wax kasta Ilaahay baa qoray, laakiin rajada iyo agoontu dhibaato badan. Dadka Soomaalida ah oo muuqaalkayga daawanaya, intaas horta qaybtaa kusoo gabagabeynaya, laakiin dadka Soomaalida ah oo muuqaalkayga daawanaya oo waalidiinta ah, ilmaha aad haysaan oo agoonta ah ama rajada ah, dhug u lahaada, ilmaha fiiriya. Ilmihiinu waa ilmo hooyo ag joogto ama aabba ag joogo, laakiin ilmo walaalkaa dhalay Oo agoona ama walaashaa dhashay oo rajo ah, haddii ay gacanta kuugu jirto, iska ilaali xaqooda. Gabadha hadda aan ka sheekaynayo oo ooyeysa oo ilmaynaysa, waa cajiib. Gabdhaha Soomaaliyeed dulmiga loo geystay waxaa ka badan dulmiga hadda ku jiraan. Waxyaabaha qaybtood oo iga yaabiyay ka mid tahay gabadha noocaasa oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aan hadda sii daayay qaybtiin, laga yaabo qisadaa hadday iyadoo daaragti uga sheekayso aan halkaasa idiin maqashiiyo, in badanoo idinka mid inay la ooyi lahayd, waa hubaa. Haddana saasay tahay, kashay ka baqaysaa, kashay ka baqaysaa, hadday sii dulman tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Hooyo la'aan iyo aabba la'aan Ilaahu hana.